Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada war deg deg ah, shirqool khaarijin ah oo Habargidir ay u maleegtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho gurigiisi degan. Warbixintan xilliga dambe waa xasaasi. Annaguna xilliyadan oo kale waxaan u soo galnaa marka warka uu xasaasi yahay. Waxaanu ka faalloon doonnaa shirqoolka qaabka loo dhigay, sida ma arkayse Farmaajo la rabo in loo dilo, mishinka Farmaajo uu u joogo Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa uu ka qaban doono. Inahaasi ayaanu sheegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, daawadayaasha iyo dhagaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu ka soo degay magaalada Muqdisho, Damuljadiid waa ay dameen, waa ay naxeen. Naxdintii ay ka qaadeen soo degitaanka Farmaajo ilaa iyo hadda hurdo waa ay ka soo dhici la'dahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga nafsadiisii wejiga ayuu ka barbararay siduu uga fakarayay imaanshiyaha Farmaajo iyo shaqada uu qaban doono, taasoo dhibaato weyn ku ah Xasan iyo Farmaajo. Waan kaaga dhici doonaa, laakiin Farmaajo shirqoolka loo dhigay ayaan kuu sheegi doonaa iyo waxa lagu dilaya Farmaajo. Farmaajo maxaa lagu dilaya? Maxaa laga rabaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Habargidir waxay tiri kursiga kan laasiman labadan sana hadday noo dhammaato inoo dhiman Daarood buu aadayaa, qasab wey. Kursigan wuu socdaa, waa kursiga federaalka Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku fadhiyo. Marka mar hadduu Daarood aadayo, laba ayay noqon doontaa: ama Siciid Deni baa madaxweyne Soomaaliya ka noqon doona, ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Soomaaliya madaxweyne ka noqon doona. Waa laba daran mid dooro. Daarood laba nin baa ka soo socota, ama Deni ama Farmaajo. Kursigana Daarooduu aadi doonaa, gogashana Garoway taallaa. Labadaba qof noo naxaya ma jiro, Farmaajana noogu daran, qalinku ku khatar yahay. Ninkan aan khaarijinay dheheen. Horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sababta la rabo in loo qaarijiyo waa sidaas. Waxaa isku qabsaday Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Habargidir waxay tiri ninkan waa qaarajinaynaa Farmaajo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maya, ka jooga. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen. Marka beryihii lasoo dhaafay Xasan iyo Mahad Salaad iskuma ficnayn, haddana midaanaa ku darsantay caawa ama maantay Farmaajo arrintiisi. Mahad Salaad iyo Xasan waxay isku qabsadeen dhaqaale ay ku ballameen in ay qaybsadaan ayuu Mahad Salaad afka u dhigtay, shirkadana uu ka furtay isagaa leh oo rasmi ah. Xasan wuu xanaaqay. Haddaba shirqoolka Habargidir waxaa gadaal ka riixaya Fiqi, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Alcadaala, tiimkan Habargidirta ah ee dowladda macnihii ku jirta oo caanka ah ayaa go'aankan weerarka Farmaajo in la khaarijiyo dejiyey. Xasanna waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi niman yahow, haddii Farmaajo rabash lagu sameeyo, dil iskaba dhaafe, mas-uuliyaddaasi dalka anaa madaxweyne ka ah, aniga ayay hooyay aabba i leedahay, ka jooga iyo kama joogayno, ninkan waa cunaynaa. Xisaabta meeshaasay joogta, not joke kama samaynayo, xaqiiqo waay. Okay, inahaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud aan kaaga dhammaanayaa. Xasan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu soo degaayey, intuusan imaanin uu soo socdo, uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Mudana madaxweyne," Xasan baa dhahaya, "ciidamo koofiye guduud oo brotocool ayaan kuu soo dirayaa, brotocool madaxweyne ah." Laakiin Farmaajo wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay madaxweyne, macnihii ciidamo brotocool oo salaan ii saara, baanbay ii garaaca, macnihii uma baanay hadda, sidaan ayaan ku qanacsanahay." Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loogu daadiyey, Farmaajo wuu ku daadiyey, waayo wuxuu yidhi: "Aan ku karaameeyo, ciidamo baambey aan kuu soo diro, koofiya casta oo ma arkayse macnihii madaxweynaha ilaalisa madaxtooyada aan kuu soo diro, ee ma arkayse iga ogolow." Wuu ka diiday. Okay, laakiin Farmaajo ciidamo xooggan baa u jooga Muqdisho, ciidamo aad u xoogganaa u jooga. Meesha u degan waan kuu sheegi doonaa hadda saacaddaasi. Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Farmaajo markuu soo degaayey, isagana wuxuu ku daray ilaa iyo tobaneeye tignika ah oo Sheekh Shariif uu soo diray, adiga 10, 7 meelahaas ay sheegaan, oo ciidankii Farmaajo uu haystay ku kabay. Lafta Gareen isagana ciidan xooggan baa u jooga Muqdisho oo Digil Mirifle ah, iyagana waxaa weeye way ilaalinayaan Farmaajo. Farmaajo xagguu deganyay marka? Farmaajo iyo Sheekh Shariif meel isku agdhow bay degeen hadda. Sheekh Shariif waxa uu degan yahay guryihii Maxamed Sheekh Cusmaan, waa la yaqaanaa, oo eeraboorka saaran, Jalato Fino waa taqaanaan, gadaasheeduu degan yahay. Farmaajona wuxuu degan yahay Jalato Fino iyo Hotel Shabeel inta u dhaxaysa ayuu xaafadihii xirtay, meeshaasuu hadda deganyay. Si kale haddaan u dhigo, lambar 4 markaa kasoo lugaysid oo ma arkayse macnihii Hotel Efrik waa taqaanaa, hoteelkii Mahad Salaad adeerkiisa dhulkii danta guud uu boobay uu ka dhistay oo hadda ka hor macnihii dadka lagu leynayay. Marka laga soo gudbo adig galaal hoteelkii lagu dilay, marka laga soo gudbo oo aad soo gudubtid kaalinta shidaalka, petrol stationka, checkpoint baa jira sahal markaad aadaysid meesha basaska Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay. Checkpointigaasi eraboorka marka la aadayo ayuu ku yaalaa. Checkpointigaas haddaad soo dhaafto, xaafadihii Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa joogtaa. Marka laba qorshe ayaa marka Farmaajo la rabaa in lagu dilo, loo dhigay qorshaha weerarka qaarjinta. Qorshaha koowaad, in loo diro Farmaajo meesha uu degan yahay ilaa iyo lambar 4 dad mudaharaadayaal ah oo shacab ah, ma arkayse macnihii Farmaajo ku qaylinaya, dhahaya xasuuqe, dictator, keligii cune, dhigii cab dhahaya, dadkaasoo lagu dhex daraayo niman dharcad ah oo baskoolada ku hubaysan, laakiin shacab iska dhigaya. Marka lug bay rabaan in ay ka soo bilaabaan lambar 4 iyagoo mudaharaada, yacni Habar Gidiraana abaabushay. Ma ahan inaan qariyo caawa, waa loo shiray, sidaasaa loo dhigay. Abgaal bannaanku ka yahay. Soomaalidu warka ha caddaado. Habargidir baa waxay tiri annagu xisaabta haddaan isku dhufannay eberaa noo soo baxday. Already Abgaal xooggiisa wuxuu raacay Farmaajo raacay. Hadda Sheekh Shariif waa kan iyo tiimkan Garowna way ku xiran yihiin. Kursigaana Daarood buu aadi doonaa. Farmaajo ama Deni midkooda madaxweyne ah. Haddii Hawiye ra'iisul wasaare la siinaayo ay noqoto, Abgaal baa qaadanaya clear. Annagu marka maxaan dheefnay? Waa ku khasaarnay taageeriddii aan taageernay Xasan Sheekh Maxamuud shalay, laakiin Farmaajo waa la shaqaysanaynay. Marka maxaan dheefaynaa? Maya, maqaayadan aan carayno. Marka lambar 4 lugta ay ka soo bilaabaan, waxay doonayaan in guriga Farmaajo ay lug ku tagaan. Dadkaasi shacabka lagu sheegay mudaharaadaya, laakiin niman baskooladlayaal ah oo dhar cad ah Mahad Salaad uu ku laaqay. Isla markaana mudaharaad afkaa keliya kuma sinna. Marka ay guriga u dhowaadaan, nimanka hubaysan ee dharcadka ah waxay doonayaan rasaas inay ku ridaan Farmaajo gurigiisi. Haddii rasaas lagu rido Farmaajo, ilaala xoogganaa u joogta. Marka haddii xabad lagu soo rido, faataxa ma akhrinayaane, way soo jawaabayaan. Marka ay soo jawaabaan, markaasaa la leeyahay Farmaajo awlow dhiigyacab ahaa, keliya taliyuu ahaa, haddana xasuuq buu geystay, shacabuu laayay. Ilaan haddii nimankan mudaharaada ay xabad ay ridaan, xagga xabadda la soo riday kor loo aadin maayo, hoos waxay ku dhacaysaa, dad bay ku dhacaysaa. Dad mudaharaadayay ayuu laayay. Markaas kadib Habargidir waxay rabtaa in weerar ay soo qaado Farmaajo, offensive ay ku soo gasho, meesha ay ku disho. Waa hal qorshe, waxna kuma darin, waxna kama aanan jarin, sida ay tahay baan usoo gudbiyey. Mana ahi Farmaajaha, Daaroodna ma ahi, Hawiyena ma ahi, waxaan ahay Digil iyo Mirifle, laakiin saxafi baan ahay Soomaaliyeed, muslin ah, inuu runta sheega looga baahan yahay, sirdoonno culusna ku leh goobahaasi. Waayo qorshahan hadduu shaqayn kari waayo, balaanka labaad ee la dejiyey, labada balaanba way adiga isbuucyada soo socda, maalmaha soo socda waad waxbaa arki doontaan haddii muuqaalkeena uusan fashilinin. Qorshaha kale wuu ka dhow yahay kaasi. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu Farmaajo imaan doonaa. Marka uu baarlamaanka u socdo, maadaama xildhibaan aan dhicin uu yahay, sida Sheekh Shariif xildhibaan uu u yahay, isagoo madaxweyne soo maray baarlamanka uu ka khudbadaynayo, bacdama maanta markuu yimaado uu yidhiba dastuurkaasi ayaan ka hadlayaa, laalidda iyo dhammaystirka la rabo, de baarlamanka inuu tago waay. Baarlamanka iyo gurigiisa inta u dhaxaysa in lagu gaado oo lagu ugaarsadaa la doonayaa. Say u gaadayaan ani ma ogi, ma u suuroobaysaa ma garanayo. Qorshahan Soomaali kale shaqo kuma leh, Hawiye kale shaqo kuma leh, Habar Gidir baa ku shaqa leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidirna saacadihii ugu dambeeyey way isku dagaaleen. Wuxuu yidhi Xasan, Farmaajo lama weerari karo, looma dhowaan karo, haddii macnihii xataa mudaharaad lagu sameeyo gurigiisa maahan, bannaankaas haddii mudaharaad lagu sameeyo anay dhaawacaysaa, anaa dalka mas-uul ka ah iyo maya. Waxaa weeye waa ku qaadqaadaynaa. Horta Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay u kala joogtaa caawa. Xasan isagoo indhaha ka barbararsan oo Farmaajo shaqada u yimaaday macnihii uu ka xun yahay, walwal uu ku beeran yahay, haddana ma arkayse macnihii wuu diiday. Farmaajo muxuu wadaa marka? Farmaajo wuxuu la yimaaday adduun dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tii Ilaahay buu wadaa, waxba been kuu sheegi ma aniga. 50 milyan oo dollar buu la yimaaday, Qadar uu kala yimaaday. Meesha waxaa ku dagaalamaya Quwado waaweyn waxba kuu qarin maayo. Saddex qodob buu u socdaa dastuurkan laalidiisii ama wax ka beddelkiisii bataatanba in uu joojiyo Soomaaliya nidaamka federaalka hadda macnihii ay tahay in sidaas ay u shaqayso. Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu dhiibay kursiga sidaasi in uu ku soo celiyo sistamka aanu wax ka bedelin Soomaaliya ku heshiisay. Dastuurkan haddii la dhammaystiraayo wada ogol lagu dhammaystiro. Farmaajo sidaasuu u yimaaday. Haddii uu ka joogsan waaye Xasan Sheekh Maxamuud, warkayga aad u dhegayso, ma shigshigayo aniga. Saddex qofood ayaa la ridayaa deg deg, lacagtaasaana lagu ridi doonaa. Farmaajo caawa gurigiisii dad ma joogaan mise ma joogaan? Inna lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Ma joogaan mise ma joogaan? Kow, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waa la tuurayaa cag iyo dardar. Daraadna Qadar way la kulantay, waad u jeeday. Farmaajo intuusan imaanin waxbaa loo sheegay, waxaan ka joogsaa layidhi. Hadduu ka joogsan waayo waa la cunayaa. Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gabadha Puntland laga soo doorto oo danwadaag ka soo jeeda Carab Saalax, iyadana waa la ridayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisana waa la daadinaya. Dowladda oo dhan waxaa laga dhigayaa goof maran. Xasan Sheekh Maxamuud keligiisaa lasoo reebaya, isagoo macnihii maskiin ah, Qatar iyo Turkiya gacanta ugu jira ayaa Garow la geynaya. Goormee dastuur ka hadlaa haddii guddoonka baarlamanka la cuno, guddoomiye ku-xigeenka la cuno, ra-iisul wasaaraha la cuno, xukuumadda ay daadato? Habar Gidiirta hadda wax mushimaysaa nafsadooda, yacni xukuumadday ku jiraan Abshir Bukhaari iyo ma arkaysa macnihi nimanka seexan laa caawa Farmaajaan weeraraynaa ku haya. Haddii ay xasaanad la'aan noqdaan, who can do something? Yaa wax samayn kara? Haddii ay ka joogsa Xasan Sheekh uu ka joogsado wax ka beddelka dastuurka, way ammaan galayeen raggaasi. Ama guriga Farmaajo safkii la galay saaka markuu yimaaday ilaa hadda safaa lagu jiray, saas dadka saas. Waxaana eeraboorka ku soo dhoweeyey guddoomiyihii baarlamaanka stateka Maryland, Cali Siciid Fiqi, oo u dhashay Digil Mirifle, oo siyaasiyiinta miisaanka culus oo xildhibaan ah ahaan jirayna, ambaashatoorkii EU, Midowga Yurub, yani ambaashatoorkii Soomaaliya ee Midowga Yurub u fadhiyey. Ragga soo dhoweeyey uga cadcad isagaa kow ka ahaa. Haddii Cali Siciid Fiqi aad aragtid, Lafta Gareen oo inta taagan waay. Marka Lafta Gareen wuu joogaabay ka dhigan tahay. Cali Siciid Fiqi haddaa aragtay, Afwarqina waa aragtay. Ninka madaxweynaha Eritrea Farmaajo baray ninkaasi waayo, Cali Siciid Fiqi allaha iska jir. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ixtiraamaa, wuu ka cabsadaa Cali Siciid Fiqi. Markuu rabo inuu baarlamanka wax ka socodsiiyo, ragga uu la kulmo ka mid yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xisaabtaasuu la yimaaday caawa. Damuljadiid hurdo uma ahaanin, wax dhabuu la yimaaday, xaar bay ku fadhiyaan, xaqiiq buu la yimaaday meesha. Yacni hadalkiisaana ka dareemi kartay, kalsooni buu ku socdaa, wuu ishubaa. 50 milyan oo dollarna gacantuu ku wataa, iyadoo malaayiin dollarna ay soo daba joogto oo second walba lacagta sidaasi loogu soo harqinayo. Warka wuu ku galay soomaan. Xasan hurdo uma ahaanin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagana labadaasi waxaa hadda waan waan macnihii ku jira ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ma arkayse dhexdhexaadinaya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, yacni hadday wax isu qabeen, raba inuu dhammeeyo wixii Farmaajihii isaga u dhexeeyey. Waxaad ogtihiin baarlamanka markii microfonka laga dansanayay Sheekh Shariif, telefishonkana khudbadiisa in laga soo daaye la diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa tan ma arkayse uu garabsanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan isagu awalba shilimaadkiisuu raadiyaa, saad ogtihiin.
Ma arkayse markii Xasan Cali Khayre mucaaradka uu kusoo biiraayay Badbaado Qaran oo Farmaajo xukunka uu joogay, waxaad ogtihiin way diideen qolyaha kale in Cabdiraxmaan, yani Xasan Cali Khayre inuu kusoo biiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diiday. Markaas kadib waa tii $300,000 Cabdiraxmaan raalligarayn la siiyey oo Khayre uu siiyey, sidiina ma arkayse ay arrintooda ku dhammaysteen oo sidaa wadajir loo noqday mucaaradka markay wada ahaayeen. Marka Cabdiraxmaan isaga labadoo shilin ayuu rabaa sida aan rajaynayo. Marka si kasto ay ahaataba, waan waan ayaa hadda socota Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Farmaajo, waxaana waanwaantaasi wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaadna ogtihiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo xitaa Sheekh Shariif ayaa dhexdhexaadiyey, waa tii Turkiga uu ku kulansiiyey, markii dambena Qadar laysula gudbay. Si kastoo ay ahaataba, hadda waa hal tiim dadkaasi. Cabdiraxmaan baa hadda macnihii arrintiisa hadda lagu jiraa iyo Farmaajo waxay ku dhammaan doonta ma garanayo. Kolley Cabdiraxmaan oo Farmaajo eedaynayo xalay ama maantay haddaad aragteen waad ii sheegi kartaan, oo ninka ugu horeeya Damuuljadiid ay doonayeen inay isticmaalaan, Farmaajo wuu ixasuuqay inuu meelaha la soo istaago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna Farmaajo oo ciidan xooggan haysta technico ayuu usoo diray oo beesha Abgaal ah. Marka bahasha waa la kala baxay. Farmaajo wuxuu yidhi Sheekh Shariifow, haddii nimankan waddada dowladnimada yacni ay ku soo noqon waayaan waa ku kicinaynaa buu yidhi, loo joojin maayo, dhaqaalana uga cabsan mayno, ciidanna uga cabsan mayno, maamul goboleedna uga cabsan mayno. Maamul goboleedna waxaa weeye way ka soo horjeedaan maamul goboleedyada waxaan qashinka ah, isbaaradan iyo tuugnimadan iyo xaraashka dalka. Sidoo kale hadday ma arkayse macnihii dhaqaale ay noqotona, dhaqaale nagu filan naga badan waan haysanaa. Macnihii nimankan dalka waa laga qabanaya haddii ay jidka toosan kusoo noqon kari waayaan. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Xilli dambe weeye, gabar Abgaala ay soo wacday, ma arkayse gabadhaas Abgaalka ah waan ma arkayse soo dhaweynaya hadday soo qabsato. Waxaa kaleetoo jirta ma arkayse gabar Sindika uu dhalay oo ninkii caanka ahaa oo kubadda caanka ku ahaa inay idaacadda soo fadhiisatay oy tiri ma arkayse Farmaajo waa aamin, waa dowlad aqoon, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado isbaaro iyo dhac iyo boob kama dhammaato. Bal gabadhan horta Abgaalka ah ayaan soo dhaweynaynaa 2 daqiiqadood xilli dambe maadaama ay tahay. Walaashay, maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Marka hore waa ku salaama Aadanow. Marka xige, horta waa arrin la filaayo, ma aha wax hadda Damujadiid oo laga qariibsado, waana ka xunnahay. Ilaahays insha Allah arriyadooda u rumayn maayo. Horta marka ugu horeysa aniga fikradeeda markaan ka hadlo, raalli kama ahayn haddii la taladeeda yeelinayn.
Abaayo, aniga ma arkayse Farmaajo waa la weeraraa, waa xaqiiq, lama weeraraayo kuma dhihi karo, laakiin qorshaha la dejiyey unbaan sheegayaa. Suxufi war soo ogaaday baan ahay, dadka aan la qaybsanayo. Conform waa la weerari, conform waa la dili ma ku dhahay, laakiin in ay dejiyeen inay weeraraan sidaasna u weeraraanaan sheegaya. Ku soco, soo koob.
Bini aadanka tiisana meel bay taal, tii Allahna meel taal, tii Allah fulayso. Adiga wixii oo sirdoonkaaga keenayaa noo sheegto, waad ku mahadsan tahay. Sida aad horta dadka u difaacayso Ilaahay ha ku barakeeyo marka hore. Marka labaad, ninkaas ani inuu yimaado marna ma taageerin, mana taageersanayn, ma fahanta?
Haye, ku soco, isdaba dhigo.
Maxaa yeele dheh, dadkan waa dad sida Yuhuudda u dhaqma. Qof diin Islaam ku jirto saas uma dhaqmato. Nin maalin kasta uun adduunyo uun u nool oo waxaga dambe inay jirin aaminsan waayo dadkan. Asagana inuu yimaado, hadduu imaahayo inuu Xalano tagay haddii kale inuu suum aga qayb qaato waxyaabahan uu sheegayo oo iska joogo meeshiisa maba ahayn. Nimanka hadda ka hor Sheekh Shariif hooyadiis marka la duugaya u dhigay bay ahaayeen. Dadkan dad oo wax laga filo waayo ma aha. Baarlamaanuu galaa, baawar hadduu ku socdo waa bilad buruuf uu ka degaya, wuu lugeynaya. Baarlamaanka la geli karaa niman bustoolayaal wato, wax naxayo meeshaas ma joogaan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaas baarlamaankaas yuu tegin, Xalanaha iska tago ama ha ka duulo oo ha tago Garoowe. Ma ahan dadkaas dad baahal waay, dad yey waa Ilaahay ka cabsamaayaan. Waxay yaqaanaan, waxay uyuka qaataan. Waa dad 90-ka xaaraan lagu soo korshay, lagu dhalay, wax walba xaaraanta ay ka jecel yihiin. Jahanama hadda meeshaan soo socta dii layidhaa xaaraanta ha cun, way cunayaan. Laakiin usada nin wadaniyad aaminsan waaye Farmaajo.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, ee khatarta haddaan loo bareerin dalka ma iyagaa looga tagaya markaan?
Ma looga tegayo, laakiin waa inuu dad adeegsadaa. Ma ahan inuu asaga ou lugeeyo. Asi kalsoonidaa ka badata ninkaas. Dadka dhan wuxuu aaminsan yahay sida asi inay yihiin. Mana ahan dadkaas dad oo dad u shaqeeyaya ma ahan. Dadka inay laayaan waxa ahayn ma rabaan. Dadka hadda Ilaah kugu dhashay, gabadhii maskiintii la gooyey leh ninkaana dhibana ah, ma Ilaahay ka cabsahayo? Ma runta la sheego? Gaalba kuma hadlo, waxay ku dhaqmayaan gaal xataa kuma dhaqmo, iska dhaaf qof islaam.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah, macnihii ee ka soo jeeda beesha macnihii Abgaal Cusmaan, isla markaasna macnihii daawadayaasha ama dhagaystayaasha warbaahinta SMC ka mid ah. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigeeda qaaliga ah. Liina Sindico ayaan.